Ilaahay ayaa idinka abaalmarin doonaa dadkaa jilicsan leh ee maanta aada u go'aamiseen inay yeeshaan suuq rasmiya oo iyaga u gaara.
Xildhibaan Jamaal Cismaan oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, sidoo kalena guddoomiyaha guddida diiwaangelinta dadkii dhibaatadu kasoo gaadhay suuqii idaacadda ee magaalada Hargeysa, ayaa wuxuu ka hadlay ilaa hadda waxa loo qabtay dadka ay dhibaatadu soo gaadhay. Waxaana uu xildhibaanku taabtay in dadka halkaasi dhibaatadu kasoo gaadhay la siinayo suuq iyaga u gaara.
Ugu horeyn, dadka danyartaa ee jilicdasan leh ee suuqa idaacadda dabkii ka soo gaadhay, waxaa maxaa loo qabtay ayay isweydiintu tahay. Waxa loo qabtay ilaa iminka, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddidii madaxweynuhu u magacaabay ee 11-ka ahayd oo wixii ugu muhiimsanaa maanta soo qabtay. Waxaa ugu muhiimsan muxuu ahaa? Waxaa ugu muhiimsanaa inay dhul rasmiya oo ay ku ganacsadaan ay yeeshaan dadkaasi. Dhulkii rasmiga ahaa ee dadkaasi yeelanayeen deyrka idaacadda ayaanu qorshe ahaan, ka golodeegaan ahaan iyo ka qaran ahaanba loo gudbiyey guddida. Guddidii way aqbashay, iyadoo guddoomiye uu yahay wasiirka howlaha guud, guddoomiye ku-xigeen uu ka yahay wasiirka dowladaha hoose, xoghaye uu ka yahay wasiirka ganacsiga iyo xubnaha kale ee sharfanba. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa hambalyo, hambalyo 100% ah. Waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr. Ilaahay ayaa idinka abaalmarin doona shaqada qarankeed haysaan. Ilaahay ayaa idinka abaalmarin doonaa dadka jilicsan leh ee maanta aada u go'aamiseen inay yeeshaan suuq rasmiya oo iyaga u gaara. Markaa suxufi, markaan hadalka soo koobo, dadkaasi maanta laga bilaabo waxay heleen dhul iyagu ay leeyihiin bay heleen. Waxaanan ugu bushaaraynayaa dhammaantood in ay guddidaa u soo duceeyaan. Waxaan ugu bushaaraynayaa dhammaantood in suuqaasi dhismi doono. Waxaan fariin halkan oga dirayaa ganacsatada Somaliland si dadkaa jilicsan leh intii caawisana waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr, Ilaahay ha ka abaalmariyo ee lacagaha soo bixisay. Inta dambe ee hadhayna waxaan leeyahay suuqaasi suu u dhismo dadka danyartaa soo caawiya ee jilicsan leh. Sababtuna waxa weeyaan dadkaasi jilicsan lihi suuqaasi markuu dhismo waa suuq caasimadda ku soo kordhay, waa suuq dhaqaalaha Somaliland ku soo kordhay, waa suuq u soo kordhay dadweynaha Hargeysa u soo kordhay weeyaan, waa suuq u soo kordhay dowladda Somaliland oo waayo waa suuqyadii kumeelgaadhka ahaa ee dowladdu lahayd ayuu suuqani ku soo beeri doonaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddida fariintaydoo kooban darteed.
Xildhibaanka iyo sidoo kale waxauu ka hadlay diyaargarowga soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Somaliland oo maalinta berri oo Salaasaa dalka dib ugu soo noqonaya.
Madaxweynaheennii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo dalkan tacab weyn ku leh, ayaa berritoole gelinka hore ayaa soo degaya oo caasimadda ku soo noqonaya safarkiisii koowaad ee uu dalka kaga baxo. Madaxweynaha qaranka waxa u diyaara dadweynihiisii jeclaa, taageerayaashiisii xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashii madaxweyne ee jeclaaba waa u diyaar. Berritoole gelinka hore ayaa la soo dhoweyn doonaa idamka Alleh, waxaana lagu soo dhoweyn doonaa idamka Alleh nabadqab. Madaxweynaha diyaar baan unahay inaynu soo dhoweyno. Dadweynahana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa siday abaabul kale ee fiican ee ay hawshaa wadaan, waayo waa adeege qaranka Somaliland 50 sannadood ayuu adeege ahaa. Markaa in la soo dhoweeyo dastuurkaa siinaya, in la soo dhoweeyo wuu mudan yahay, in la soo dhoweeyo adeega uu bixiyey ee uu u huray naftiisa dalkiisa qaranka Somaliland ayaa siinaya. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa dadweynaha siday diyaargarowga leh ee ay u wadaan soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo. Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.